Soo Kheyre, waxaad daawanaysaan waa Waran Cadde oo markaas Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo daawateen Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, shir qarsoodi oo socdo, guddoomiye Lafi oo la sheegay in Doolow lagu xiray. Arrimahaas oo dhan ayaana falqeyn doonaa iyo qorshooyinka socdo gobolka Gedo, xiisadeeda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka Axmedoobe ay yeelan doonaan iyo sida markaas u suurageli karo ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Laascanood oo weli soo dhaweyntii si heer sare ay uga socoto iyo diyaargarowga ugu tirada badnaa oo halkaas ka socdo, ciidamadii waqooyi bari oo heegan buuxa la geliyey si ay hortagaan haddii lacala qallaas ay dhacaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea Somarila, dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka weli careysan, xaaladdu aad u cakiran iyo Seylaaci Lukaayo xaggee wax marayaan. Soo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Dagaal culusna wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyadana soo qaadan doona. Waxaan ka hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaa la sheegay markii taliye Khaalid uu tegay magaalada Doolow ama Dalow Adow in markaasi oo kulan hoose la yeeshay Maxamuud Sayid Aadan oo ka tirsan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, islamarkaana ay wadahadal hoose galeen oo ay markaa ugu dambeyn la sheegay inay isku fahmeen inuu ku biiro dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa kale ay isku fahmeen la yidhi in guddoomiye Lafey xabsiga la dhigo, dhanka Doolow loogu yeeray Dolow Adow, kadibna xabsiga la dhigo oo dowladda Etoobiya xabsiga ay dhigto, halkaasna gobolka Gedo ciidamo tiro badan loosoo daabulo. Maantadan oo sabdi ah xataa ciidamo la keeno oo ilaa iyo dhowr diyaaradood oo diyaarad ciidamo sida la keeno Beled Xaawo, kadibna loosoo gudbiyo Doolow. Marka arrintaas ayaa markaa warbaahinta aada u hadalhaysay saacadii lasoo dhaafay. Dad badan oo ka hadlaya jiray oo dhexaya halkaasi heshiis waxaa jiro Maxamuud Sayid Aadan oo kula heshiiyey dowladda. Laakiin arrintaasi arrin saxa ma tahay mase waa been? Dadku way isweydiinayaan. Arrin maanta xaqiiqo waa la dhihi kara ma aha, arrin la isku hadleyn karo 100% ma ahin. Suuqa ayay ku jirtaa, laakiin dabagalkeeda waan ku haynaa. Ilama ahayn maanta Maxamuud Sayid Aadan fursadda ugu biiri karo dowladda federaalka Soomaaliya inay jirto. Muxuu ka helayaa? Su-aasha in la isweydiiye waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan hadda muxuu ka helayaa? Inkastoo dibad joog yahay oo muddo dhowr bilood ah oo dibad joog yahay, marna Etoobiya marna Kenya oo joogo, dalkiisana dibadjoog oo ka yahay oo culeys ay ku tahay arrintaasi, haddana waxa waaye siyaasadda ma ahayn micnaheeda in halkaasi maxaa la yihahdaa meel fudud oo ka duso oo dowladda u dhuunto oo hadhow markaa sida Cabdishajan meel loo soo dhiibo, dhaqaalo la siiyo. Ma oga haddii arrintaas uu ku fikiraya, laakiin maanta Axmedow asaa dowladda la heshiin rabo, go-aana la gaari raba, arrintii hore buuqaysa waxankan waa laga gudbi rabaa, Soomaalidana way heshiin rabtaa. Marka Maxamuud Sayid Aadan lama garanayo sabab maanta dowladda ugu biiro iyo qorshooyinkaasna way jiraan. Guddoomiye Lafey ma la xiray? Su-aalaad fara badan la iska weydiinayaa. Dad waxay leeyihin guddoomiye Lafey 2 maalin ka hore la xiray, ilaa haddana uu xiran yahay, warbaahintana waa laga qariyey. Marka arrintaasna way jirtaa. Marka warbaahinta si toos iyadana u haysataa, laakiin ishaan ku hayn doonaa 100% iyadana guddoomiye Lafey in la xiray xaqiiqo inay tahay ma caddeyn karno, waana ku daba jirnaa, dabagalkeedana waa haynaa. Marka waxaan jirin inaan idin sheegno na soo xaqiijina wax wanaagsan maaha, laakiin waa hadalhayn. Hadalhayntan markaan kuu sheego waa hadalhayn keliya, ma ahayn mid saxa oo lasoo xaqiijiyey. Haddii aan gudub wadahadalka dowladda federaalka Somalia, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmedoobe waa weli way taagan tahay. Waxaa waaye qof baa igu haystay madaxweyne maxaa u dhahaysaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waa madaxweyne, mandate ayuu haystaa, 7 bilooda u dhiman iyo wax markaasi u dhow dhow. Axmed Maxamed Salah Axmedoobe haddii aad u ogoshahay madaxweyne inuu yahay oo asaga isku caana shubay, Xasan Sheekhna maanta madaxweyne mandate Axmedoobe naftigiisa wax ka doortay, haddaa madaxweyne u diido, Axmedoobena madaxweyne maaha. Marka ama qayli ama iska dhaaf, adig ku taala. Xasan Sheekh waa madaxweyne, haddaad diidi laheedna markaasi adig ku taala. Wixii qabiil ah iyo wixii adigaba qalbiga kaga jirana adig ku yaala. Magacaada anima sheegayo, laakiin waa arkay qoraaladaa soo qortay ee caytamaysay. Marka Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan, waa tuug iyo waxaas adig ku taala, jeebkaada yihiin. Anigoo qofaa tuuga ma dhahayn, madaxweyne hebelaa tuuga ma dhahayno, siyaasadiis keliya sida u qaldan tahay, sida uga fashilanta keliya sheegaynaa. Marka Xasan Sheekhna malaa'ig maaha, Axmedowna malaa'ig maaha, kuwan kaleetana waxaa waaye ayagana malaa'ig maaha, waa dad wada qaldamaya, waana bini aadan. Marka adiga laftikaada qaladka aa ku jirtid iska daayaan ku dhihi lahaa. Wax maanta la dhihi karo ma jiraan. Maxaa la madaxweyne maahana war ku noqon mayse, wixii nacaab iyo wixii kale oo qabiilan adig ku taala. Marka wadahadalkooda wuu furmi doonaa, waxaana la sheegay in isbuucan dhammaadkiisa ilaa muddo 7 maalmood gudahood ah inay kulmi doonaan, wadahadalna ay ka yeelan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa laga yaabaa laleeyahay 25-ka bishan inuu tago magaalada Kismaayo sida qorshuhu uu yahay, haddaan waxba isbedelin, kadibna halkaas wadahadal ee oo kula yeesho Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, lana rajeynayo in markaasi meeshaas ay wax kasoo baxaan. Laakiin dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa dowlad saddexaad iyadu ku dhex jirto inay labadooda heshiiyaan. Wuxuu doonayaa in markaasi labadooda la isu daayo oo Axmedoobe Xasan Sheekh la isku daayo, iyagu go-aan ay gaaraan, wax isla falanqeeyaan. Sidaas ayaana fiican, sharaf badanna. Inta meel kale la dhihi lahaa halkaas wax linkaga soo meeriyey oo halkaas warkooda yeesheen inta la dhihi lahaa, wuxuu ka jeclayn halkaas. Midda kale, Qaramada Midoobay ayaa aada ugu kacsan dowladda federaalka Somalia, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay in hadda qaabka wax u socda mucaaradkii dowladdiisa sax ahayd.
Ayna doonayso Qaramada Midoobay inay soo farageliso. Maxkamadda ICJ ayaana sheegtay in arrintaas la farageliyo inay qasab tahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha u shitay, wuxuuna yidhahday beesha caalamka shaqo kuma lahan arrimaha dhexdeena, annaga xalisanayno, faraha kala baxa, ha kusoo degdeginin wax dhexdeena. Marka beesha caalamku ayaa bantahay naftigeeda, waxaa waaye howlo badana kusoo furmay. Xasan Sheekhna waxaa waye indhihii oo shidanayo. Haddii aan Seelaci Lughaye, weli waxaa ka jirta xiisada udhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise, oo markaasi sidaan dareemayo Etoobiya ay kaga faa'iidaysanayso in dhulkaasi ay la wareegto, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi Etoobiya waxba natiija us kala soo laaban, oona markaa laisku fahmi waayo qorshaha ay Etoobiya rabtay u socon weysay. Xaaladdu waxaa leeyahay waa xaalad markaasi u wanaagsan Somaliland, maadaama ay diideen. Marka Abiy Axmed warkiis way diideen oo arrimo badan inuu ka hoosgeliyo rabay, dekada Berbere iyo balaayaa la dhisaa iyo tareena la marinayo, waxaas o dhan uu ka diiday. Taas ayaa marka u sabab ah in Etoobiya bumbuunin weyso Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa, waana guul usoo hoyatay reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan taas kaga gudubno, waxaa jirto in ninkii Waran Caddaa uu leeyahay war Xasan Sheekh ma imaan karo, waana qaldan yahay, waana dulmi, wuuna nagu xadgudbayaa, Somaliland kusoo xadgudbaa. Waayahay, Cabdiqaadir Fadhi ma Somaliland kusoo xadgudba? Madaxweynaha Waqooyi Bari waaye, ma Somaliland kusoo xadgudba? Asagana magaaladii Laascaanood diyaar garow, soo dhaweyn, marxabeyn, howlo badana ka socdo. Marka Waran Cadde asagaaba Somaliland dhibaato ku haya. Waran Cadde maroo wasiir ahaa, wasiirka markuu ahaana wax badan Somaliland uma qaban. Hadeertaan muddo dhowr iyo toban sano uusan wasiir ahayna, waxaa waaye dadkii uu laayayba libaaxii intoo meel ku xiray dadkii shan qofooda lasii mara hadda dhimashii dhaawac. Marka Waran Cadde isagaaba dadka dhibaato ku haya, libaaxii inta meel ugu soo xareeyey magaalada Hargeysa maalinba waxbay jabsanayaan, qofay cuneen, qofay dhaawaceen, intay saana sacay cuneen, dameeray cuneen, waxaasaa yeeraya. Marka Waran Cadde waxba uma haya Somaliland. Hadda kahor waa midownay annaga saana ahayn, marna waan kala tagnay, Soomaaliya dal jaara waan nahay, kan waxaasuu daldalaya. Marka jaar iyo dowladaan nahay waxaas waa filin shaqeynayna ma ahayn. Dowladnimo maanta meel Soomaaliya ka madax banaanna ma jirto. Dowladda Jabuuti ayaa la dhihi karaa Soomaalida ka madax banaanta, waana wadan markaasi laisku raacsan yahay. Jabuutina Soomaaliya sii daysay. Marka Somaliland hadday Soomaaliya sii daysay madax banaan helaysaa mogiyi. Haddaad si kasta u qaylisaan, 100 sano haddii kasoo wareegto sidaan la u qaylinaysaan. Marka waxaan leeyahay waqtigaa la iska luminin. Waran Cadde waxaa waaye dhibaato asaga ummadda ku haya, waxba uma soo kordhiyo reer Somaliland, waxba uma hayo, xil oo soo qabtana waxba uma soo faa'iidinin. Maantana waxaa waaye saas u qaylina, wuxuu leeyahay Laascaanood Xasan Sheekh ma imaan karo, dulmiyo nagu soo xadgudbay, waana nin maskiin ah tusbax iska wato, tabar aan haynin. Marka ninkii tabarta aan hayno tusbax iska watay Siyaad Baraa meel saaranay, Xasan Sheekh waxba inoma sheegaya leedahay. Marka hadda waa kaas Xasan Sheekh meelo ku saaray, maamulka ugu dhex sameeyey, maamulkana waa kaasa uu soo booqanaya halkaasoo baashi calankaa ka babanaya Soomaaliya iyo sawiradii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Laascaanood ka babanaya. Waxna kama qaban kartid, meel aa usoo nuuxsan karta adiga iyo xildhibaan Shaad iyo ragga wada qaylinaya, Laascaanood waxba kama qaban karaan. Marka Laascaanood way tagtay, meelaha kale ilaashada, Ceynaba iyo Oog iyo dhulkaas Burco iyo ilaashada, yaan meelahaas idinkugu soo gelin oo mar dambe haddana qayladu intaan aysan kasii badanin. Si walba ahaataba waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dagaal culus ee wax ka dhacay duleedka magaalada markaasi Baydhabo, gaar ahaan deegaanka loo magacaabo Baruujeed. Halkaasna wax soo weerar kooxda Shabaab, dagaal aada u qarar ayaana ka dhacay. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda halkaas ku sugan iyo kuwa Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay iska difaaceen kooxda soo weerartay. Dagaalkaasina aada uu markaasi maxaa la dhahaa u kululaa, dhowr saacadood ayuuna socday. Ugu dambeyntiina oo lagu kala baxay. Si walba ahaataba dagaalkaasi wixii kasoo korona halkaana ku daawa doontaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.